Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa war waxaan dal iyo dibadda ka helnay oo aanu halkan idinku soo gudbin doono. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kala arrinsaday sidii loo joojin lahaa colaadda Itoobiya ka aloosan iyo weliba sidii ay hogaaminta Soomaaliya u dardargelin lahaayeen doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa digniintii 17aad soo saaray, isaga oo muwaadiniintiisa ku dhaqan dalka Itoobiya ugu baaqay in ay si dhaqso ah uga baxaan, kuwa doonaya inay u safraanna ay ka baaqsadaan. Baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey bayaan looga arrinsanayo. Baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey bayaanka lagu aasaasayo komishinka wadatashiga qaran si colaadda dalka ka taagan loogu soo gabagabeeyo wadahadal. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta kala eriyey dad shacaba oo isku soo bax sameeyey oo qayb ka mid ah degmada Hodan ee Muqdisho si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan dalka. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa la filayaa in ay gelinka dambe ee maanta kulan gaar ah la yeeshaan madaxweynihii muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga, sida aan xogta ku helnay. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqayn doonaa, waxaana barnaamijka qayb igala ah saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhawow. Haddii aynu ku horeyno xaaladda ee dalka Itoobiya, Maraykanka wuxuu maanta soo saaray digniintii 17aad, isaga oo muwaadiniintiisa ugu baaqay in ay dalka Itoobiya iskaga baxaan. Waxaan ogeyn in colaadii dalka Itoobiya ay muddadan sidii hore hadda ay kasoo dhaamayso oo xoogga TPLF ay ka baxeen deegaanadii ay ka haysteen deegaanka Amxaarada oo ay deegaankooda ku laabteen. Waxaana socotay waanwaan ah in xabad joojin la sameeyo oo labada dhinac laisku soo dhaweeyo, wadahadal arrinta lagu dhameeyo. Maxay tahay sababta uu Maraykanka xilligan uu u leeyahay shacabkayga ha ka baxaan dalka Itoobiya?
Ilayso, aad baad umahadsan tahay. Xaaladda dalka Ethiopia markii aan guda gallo, Maraykanku digniintani ma aha tii ugu horreysay, waa tii 17aad, saad hore u sheegtayba. Sidaa darteedna Maraykanku waxaad moodaa in uu yacni la jiray ama yacni uu taageersanaa xooga TPLF oo looga itaalroonaaday dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Ethiopia iyo dhammaanba kan Canfarta. Sidaa darteedna markii la weeqay xooga awoodoodii oo markii hore warbaahinta reer galbeedka intooda badan ay buunbuuninayeen inay soo geliyaan xooga TPLF caasimadda, sidaa darteedna ay u suurtageli weyday oo kii oo ra-iisul wasaaruhu furimaha hore dagaalka u tegey, kadibna awoodda xooga TPLF halkaasi lagu weeqay. Hadda markani waxaa la arkayaa ama halkan laga dheehan karaa in Maraykanku uu taageero toosa uu u hayay xooga TPLF, markii looga itaal roonaadina uu hadda baqdin gelinaya dadka uu leeyahay yacni TPLF way soo rogaal celinaysaa oola inta kasoo socota, sidaa darteedna muwaadiniintu waa inay wadanka ay iskaga baaqsadaan kuwa ku socdo, kuwa kalena ay iskaga baxaan. Laakiin arrintani hadda way iska caddahay, taageeradii marka hore lagu xamanayay xooga TPLF inay Maraykanka helayaan waa mid iska dhab ah. Sidaa darteedna hadda baqdintani hadda uu ka sheegaya Maraykanka dalka Ethiopia hadda waxaad moodaa inaysan saa uga jirin. Xooga ole hadda maalmahan dagaalo waaweyn ma qaadayaan, walow ay jirto colaado kale oo hadda u dhaxayso qoomiyadda Axmaarada iyo tan Benishangul Gumuz iyo sidoo kaleeto dagaalo yaro goosgoos halkaas ka socda, laakiin tii hore oo horarkahayd ee laga sheekeyn jiray hadda kama jirto dalka Ethiopia. Sidan darteedna hadda Maraykanka arrintan uu ka shanqariyey waa arrin yacni uun Ethiopia sumcadeeda uu ku wiiqayo.
Maxay tahay colaadda ka dhexaysa ama kasoo cusboonaatay Benishangul Gumuz iyo Amxaarada?
Saad ogtahayba, waxaa jirto gobol halkaasi ay isku haystaan labada qowmiyadood oo mar walbaba dagaalo uu ka dhici jiray. Haddana maalmihii xoogga TPLF ay soo galeen gobolka Axmaarada, waxaad moodaa in Bishanguul ay yacni si xoogan ay isku hubeeyeen ayagiyo jabhadoodii dhammaanba shacabka deegaankaasi, oo halkaasi ay dagaalo weerare ay ku qaadiyeen qowmiyadda Axmaarada. Haddana waxaad moodaa in markii xoogga TPLF awoodooda la weeqay, Axmaara laftirkooda ay garwaaqsadeen in ay iska dhiciyaan qowmiyaddan kusoo duushay deegaankooda. Sidaa darteedna maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo ayaa halkaasi ka aloosnaa.
Waa tahay. Sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu wadaa dadaalo isaga iyo madaxweynaha dalka Kenya, waxayna ka arrinsadeen baa sidii colaadda dalka ka aloosan Itoobiya ay gacan uga geysan lahaayeen. Waxaan ognahay in dhowr mar uu isku dayayo xogeyaha arrimaha dibadda in arrintan lagu soo dhameeyo wadahadal. Haddana Wadahadal buu sameynayaa oo wuxuu leeyahay wadahadal colaadda, haddana shacabkoodii bay leeyihin ha ka baxaan. Arrintan sidee la isku waafajin karaa?
Arrintan horta waa arrinta aadka walaaca looga muujinayo. Maraykanku waxaad moodaa inuu dhiiqo lugaa kula jiro oo dhanna uu yacni shacabkiisii uu baqdin gelinayo, uu leeyahay Ethiopia ka baaqsada, ha aadina, dhanka kalena uu rabo waan samaynayna TPLF iyo dowladda isku keenayna. Arrintaasi way adag tahay, waana arrinta Ethiopia inta badan ay ka biyadiidsan tahay wadahadallada uu Maraykanku uu horwadeenka ka yahay, ayadoo dhanka kala dooratay in wadamada Turkiga iyo sidoo kale wadamada Russia haddii ay wadahadaladani ay soo galaan ay Ethiopia ogolaanayso. Marka waxa arrintani kor u laalayo ee wadahadaladii dib u dhigayo Maraykanka ayaa ka koowaan dhihi kara, waana arrinta keentay in xogayahani uu kusoo lalaabto dalka Kenya, uu halkaasina oga codsado madaxweynaha dalka Kenya inuu arrintani asaga hormuud oga noqdo.
Baarlamaanka Etoobiya wuxuu ansixinayaa komishinkii wadatashiyada samayn lahaa. Marka ma kula tahay arrintan haddii la aas-aaso oo komishinka la magacaabo in ay xal ka keeni karaan colaadda ka taagan?
Ilaysa ani ma malaynayo, sababto commissionkani waa xisbiga Barwaaqo, waana 11 xubnood ayay ka kooban yihiin sida la sheegay. Sidaa darteedna haddii waa wadahadallo hal dhinaca ama yacni khilaafaad xalin, guddiga khilaafaadka xalinta khilaafaadka ee hadda lasoo magacaabay ee commissionkan waa hal dhinac, ma looma dhano. Qowmiyadda Tigree way ka maqan tahay, xisbiyadii mucaaradka ama yani ururadii mucaaradka ay dagaalamayeyna gebi ahaanba kuma jiraan. Marka haddii la ansixiyo waa un arrintii halkii unbay kasii soconaysaa, wax ay hadda soo kordhin karto oma malaynayo. Laakiin horta hadda haddii yani waxay wadaan dadaallo waaweyn oo ay u direen xubno kala duwan deegaamada ama dowlad deegaanada dalka Ethiopia, waxaana la wadaa halkaasi wadahadallo kala duwan ayaa laga wadaa ka hor inta aan la ansixinin. Marka waxay ku dhamaatay ayaanu arkayn, laakiin ooma malaynayo kollaba inay yani xal ka keeni karaan xaaladda dalka Ethiopia.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta kala eriyey dad shacab ah oo isku soo baxay ee isku soo bax ka sameynaya qeybo ka mid ah degmada Hodan ee magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan daroonkooda ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan dalka. Dadweynahan ayaa dhigaya dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday ee Farmaajo, gaar ahaan tallaabadii ay ku sheegeen mucaaradku in uu iskuday afgembi ku sameynayay dalka, balse guul daraystay, waxaana kala eriyey ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dibadbaxa ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka sida Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo kasoo muuqday banaanbaxa oo sidoo kale lagu taageerayay Rooble. Axmed Fiqi oo ka hadlayay ee tallaabada ay qaadeen ciidamada ayaa sheegay in amarka lagu joojiyey dibadbaxa uu ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, beesha caalamka, xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa la filayaa in ay gelinka dambe ee maanta ay kulan gaar ah la yeeshaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku qabsoomi doona ee aaladda fogaan aragga. Wararka ayaa sheegaya in kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM, islamarkaana looga hadlayo xaaladda cakiran ee Villa Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in beesha caalamka Farmaajo la wadaagi doonto fariintii ugu dambeysay ee ku aadan xiisadda taagan, gaar ahaan in uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka oo uu mas-uul ka yahay Rooble. Cadaadiska beesha caalamka ee la saarayo Farmaajo ayaa lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda hareereysay Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa kulanka Farmaajo kadib la xiriiri doonta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay kala hadli doonto sii wadista doorashada golaha shacabka. Wakiilada beesha caalamka ayaa horay u shaaciyey in aanan la aqbali karin xiisadda ka taagan, waxaana soo dhoweysay shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey Rooble. Sidoo kale, xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay in ay tahay in la dhammaystiro doorashada lana dedejiyo kuraasta ka harsan baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli Villa Soomaaliya ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay khilaafka Farmaajo iyo Rooble, kaasi oo saameyn siyaasadeed ku yeeshay dalka. Waane mar kale soo dhowow. Waxaan ognahay in dalka Soomaaliya uu weli ku jiro xaalad hubanti la-aana, taasi oo ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha sheegay inuu ra-isul wasaaruhu ku fashilmay shaqadii loo egmaday ee ahayd doorashada. Sidoo kale, ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay in uu faragelin ku hayo madaxweynaha uuna sugo sida musharaxiinta kale. Arrintan isjijiid dheer kadib weli xaaladdu waa cakaran tahay.
Xaaladda Soomaaliya hadday sidan kusii socoto, xagee ku dambeyn kartaa kula?
Horta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaa laga sugayey in doorashada muddo ayaa loo qabtay, muddadii inuu kusoo gabagabeeyey. Muddadiina waxaad moodaa in yacni ay dhammaatay inteedii badnayd. Waxaana hadda maamul goboleedyada badankood hadda ay wadaan abaabulka ugu dambeeyey ay kusoo bandhigi lahaayeen xubnaha musharaxiinta ama sidoo kaleeto yacni baarlamaanka hoose ee dalka Soomaaliya. Sidaa darteedna waxaad moodaa in yacni ra-iisul wasaaraha lagu soo eedeeyey eedeymo kala duwan oo ah in yacni doorashadii shaqadeedii uu joojiyey oo gaabis ku keenay, iyo sidoo kaleeto in uu wado yacni boob hanti dadweyne. Marka eedeymahani markii ay sijiid badan iyo yacni warbaahinta inti badan ay qabsadeen, ayaa waxaa la sameeyey in yacni la xadido ama la dhimo ra-iisul wasaarenimadkii uu lahaa Maxamed Xuseen Roble. Taas ayaana keentay in yacni wax walba uu qarxo oo banaanka usoo shaabaxo khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha. Laakiin arrintani haddii ay sii socoto, waxaad moodaa dalka Soomaaliya inuu geli doono hubanti la-aan yacni amni iyo sidoo kaleeto qas kii ka dhacay dalka Soomaaliya sanadii 1991kii.
Sidoo kale mucaaradku waxay sheegeen in uu madaxweynuhu ka guuro Villa Soomaaliya oo uu meel kala dego, sifo bay dhaheen ay u yaraato faragelinta iyo carqaladeynta uu ku hayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu hadduu Villa Soomaaliya ka guuro, xaggee degi karaa kula tahay?
Horta arrintani waa arrin de yani iska dheh waaye un ii dheh inay tahaad moodaa. Madaxweynuhu waa madaxweynehi dalka Soomaaliya, inta uu ka bedelaya madaxweyne asaga lamida ama yani booskiisa bedelo. Ra-iisul wasaaruhuna waa xilgaadhsiin sidii asaga loo doortayba intaas ayay ahayd. Markii kadib markii ra-iisul wasaarihii hore Khayre uu booska baneeyey, dhammaanna laamaha yani dowladda federaalka ee Soomaaliya inta ay ka helayaan wax bedelo. Hadda waad ogey sanataradii hore sanataro kale ayaa bedelay oo booskoodii hadda bedelay oo meesha fadhiyo. Xildhibaanadan hadda lasoo xulayo ama yacni nimankan hadda lasoo xulayana sidoo kaleeto markii kuwan ay soo dhammaystirmaan, kuwii hore booska ayay ka baxayaan. Madaxweynuhuna waa sidaa camal. Dhammaanna laamaha dowladda iyo dastuurka sida uu qeexiyo waa sidaas. Marka madaxweynuhu haddii uu ka baxo meesha, yaa fadhiisanaya? Ma hadda maxaa loogu yeedhaya midowga musharaxiinta halka soo degi? Marka arrintaasi waa un arrin ii dhahwaaye, mana dhacaysa saan aaminsanahay. Dastuurkana ayaaman ogolayn in madaxweynuhu uu meesha uu baneeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa war waxaan dali dibadii keeno aan halkan idin kusoo gudbinaynay. Tani intaan warkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.